Caafimaadka cudur la dirirayaashaanu cararina halaiseeyo. Ururka caafimaadka, caafimaadka, cudurka caaganaaday habeen aan caajisay dadku caawinaya wacala hala ururka caafimaadka, caafimaadka, cudurka caaganaaday habeen aan caajisay caawinaya wacala hala.
Kadibna aynu isku kalsoonaano Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa weye, haddii aan tala saarano, tala saarashadu waxay tahay waxaad awoodid la imow, inta kalena Ilaahay u daa. Ilaahay subxaana wa tacala wuu ku garab taaganya, Ilaahay wuu ku kaalmaynaya. Laakiin haddaad bilaa qorshe noqotid, lahaysto noqotid, mafikiro aad noqotid, yacni ummad muqawimaadka ummadda bees bay ku taagantahay. Dhul baa haysanaa, dowladnimaa haysanaa, nidaam baa haysanaa. Waxa aan sugayno dambe muxuu yahay? Waxay ahayd inaan annaga is anfacno, ummaddana wax la gaarsiiyo. Han waa inuu nagu jiraa sida hanki muxuu yahay? Adigu wax noqo, waxa aad noqotidna walaalaha gaarsii. Dad qof kastoo muslim waxaa hanka saaray inuu diinta dadka gaarsiiyo, inaa muslimiinta baryo tolaan. Idaacadaha hadda markaad dhegeystaan waa naxaysa. Meel walba oo muslim joogo dhibaata laga sheegaya, dil, barakicin, baaba, hoog muslimiintu waa haystaa. Waxa insha Allah waa laga bixi doonaa, waa imtixaan la marinayo. Aan noqono hanka Ilaahay noogu talagalay, aan gaarno, aan wasaaradda la shaqayno. Wasaaradduna hay'adu wax laga keeno way fiican tahay haddii laga helo khayr, laakiin talo iyo isku filnaansho iyo halgan iyo ummadda in laisku tiirsiya ayaa muhim ah. Intaasaan dhihi lahaa. Jazaakum Allahu khayr, wasalaam.
Maanta runtii fursad qaali ayay noo tahay, gaar ahaan gobolka Mudug, taasoo ah hawl aan muddo badan sugaynay oo aan ku taamaynay ayaan maanta Ilaahay idinkii waxaan dahfuraynaa, taasoo ah daahfur ku saabsan adeega caafimaadka asaasiga ah. Sida ay ogtihiin, insha Allah waxaa iga dambeyn doonaa rag specialista hawshan tafaasiil dheeraada ka bixin doona. Annaga guud ahaan gobolka Mudug adeegaas runtii wuxuu saameyn doonaa 51 xarumood oo gobolka Mudug ku yaala. Dhammaan xarumahaasi waxaa ka mid ah 20 xarumood oo loo yaqaano PHU amase health post, waxaa loo yaqaano caafimaadka asaasiga meesha uu ka bilaabmo. Sidoo kale waxaa ku jira 12 xarumood oo loo yaqaano health center. Health center sidoo kale waxa weeye waa xarunta ugu adeega dhamaystiran. Isna sidoo kale ayaan waxaan rajeynaa 12 xarumood inay ka mid noqoto xarumaha gobolka uu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa ku jira laba referral health center. Referral health center kaasoo runtii ay ka mid tahay meelaha ugu fogfog degmada Jariiban iyo degmada Galdogob, kaasoo lagu qaadan doono qaliimada ay ku jiraan hooyada iyo dhallaanka ka mid yahay, C-section ka mid yahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah laba xarumood oo loo yaqaano stabilization center ay ka mid tahay Gaalkacyo Hospital iyo Galdogob Hospital. Sidoo kale waxaa ku jira 15 xarumood oo loo yaqaano waxaa loo yaqaano ICCM oo ah reer guuraaga in la gaarsiiyo 12, 15 xarumood oo tuulooyinka fogfog ah meelaha la gaari karin ayaa waxa rabaa in la gaarsiiyo waxaa loo yaqaano adeegga caafimaadka in reer guuraaga la gaarsiiyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah qaybaha uu saameyn doono, insha Allah bishaan soo socota asna gacanta lagu hayaa isbitaalka guud ee Gaalkacyo, maternityga ayaa ku jira hooyada dhallaanka. Sidoo kale waxaa ku jira operation theatreka ayaa ka mid ah qorshihiisa hadda gacanta lagu hayo bishaan gudaheeda ilahay. Guud ahaan 51da xarumood ayay saameyn ku yeelan doontaa adeegan insha Allah bilaaban doona maanta la daahfurayo. Runtii waxaan ugu baaqaynaa bulshada guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Mudug, inay sida ugu dhaqsaha badan uga faa'iidaystaan una soo dhaweeyaan.
Sala Allahuma calaa nabiyina Maxamed wasallam ajmaciin. Wasiirka caafimaadka Doctor Saadiq, wasiirka hore caafimaadka sidoo kale meesha fadhiya Doctor Bashiir Cali Bixi, isna waa salaamayna, iyo dhammaan mas-uuliyiinta, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyayaasha degmooyinka, ururada haweenka, dhammaan haweenta reer Mudug ee halka fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii barnaamijka aad ayaa looga sheekeeyey. Waxaan u malaynayaa dee wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirteedii waa ku dhan yihiin maanta gobolka Mudug, mar haddii wasiirkii, agaasimihii iyo agaasimayaashii oo dhan ay wada joogaan. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa Iyo mas-uuliyiinta gobolka, heer degmo iyo heer gobol, iyo mas-uuliyiinta degmooyinkaba kasoo qaybgalkay kasoo qaybgaleen barnaamijkan muhiimadda u leh. Waxaa runtii rabaa halka inaan ka sheego, wasiirka ayaa kelmadda wasaaradda ka hadli doona, laakiin waxaa rabaa faahfaahin yar inaan ka bixiyo waxa halka loo fadhiyo, waxa uu yahay iyo waxaynu rajeynayno. Waxaynu halka u fadhinaa maanta inaynu daafurno mashruuca la yidhaahdo daafurka horumarinta caafimaadka daryeelka asaasiga ah, oo macnihiisu yahay sidii suduur hore uu sheegay caafimaadka in ay wasaaraddu wax ka qabato daryeelka caafimaadka asaasiga ah oo ugu badan runtii xarumaha la sheegay 51da xarumooda. Waxaa kor loo qaadayaa adeega caafimaadka, hadday ahaan lahayd adeega caafimaadka kor loo qaadayaa, waxaa la siyaadinayaa shaqaalaha caafimaadka, waxaa la siyaadinayaa kobcinta ama aqoonta shaqaalaha caafimaadka. Barnaamijkaasi wuxuu ka hirgelayaa haddii Ilaahay idmo wixii maanta ka dambeeya deegaamada Puntland ay gobolka Mudug ay ka kooban yihiin degmooyinkiisa. Hadafka guud oo laga leeyahay waxa weeye hoos u dhigista iyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waa waddanka ugu sarreeya marka la yidhaahdo dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Taasna badanaa waxaa keenaya la yidhahdaa adeega caafimaadka oo hooseeya. Hadafka koowaad kaas ayaanu ka leenahay. Waxaa la rabaa in la isku xiro adeega caafimaadka meelaha tuulooyinka ah iyo reer guuraaga. Waxaa barnaamijka 51da xarumood ka mid ah dhowr iyo 30 meelo aan bara caafimaadba lahayn oo raba in loo sameeyo waxa la yidhahdo caafimaadka wareega ama mobile health clinic waxa la yidhaahdo raba in la sameeyo. Waxaa xoogga la saari doonaa haddii Ilaahay idmo sidii laiskugu xiri lahaa degmooyinka caafimaadkooda. Waxaa rabnaa xarun walba waxaa loo sameeyo waxa la yidhahdo catchment area. Waxaa rabnaa MCH ku yaalla magaalada Bursaalax oo kale ama xarunta ku taalla inaan naqaano populationka ay u adeegi karto, taas ayaa lagala xisaabtami doonaa. Sidoo kale Xarfo waxaa la qoondeeyey inta deegaan ah oo hoos yimaada la rabay in adeeg caafimaad ay u fuliso, mid degmo walbana saas weeye. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaahay idmo xirfadlayaasha caafimaadka iyo shaqaalahaasi iyo xarumahaasi in ay gaarsiiyaan adeega caafimaadka bulshada ku dhaqan gobolka Mudug. Waxaa mas-uuliyadna saaran weeye inaynu adeegaasi aynu xoojinno.
Waa la sheegay ninkii qof badbaadiyey wuxuu badbaadiyey bulsho. Hagar la-aanta habeen iyo maalinba isbatalka howlkarnimada ood u soo jeedaan waa idinka mahad celinayna. Anoo ku hadlaya afkii bulshada gobolka Mudug, waxaan idin leeyahay sidaa inaad kaga sii dadaashaanna waan jecelnahay oo aad madaalayaal noqotaaniin. Waxaan salaamayaa dadweynaha gobolka Mudug oo u dadaala mar kastaba dantooda iyo wax allaala wixii dhaliila oo ka yimaada, isbatalka ha noqoto, qolada dhimirka ha noqoto, meel walba oo dhaliili ka jidho ayagoo isku duuban bay wax ka qabtaaneen. Wasiir, dadka gobolka Mudug jooga ayagoo reerreerna isku eeginin, gobolka Mudug waxaa soo gala wasiir wadooyin badan, 7 wadabaa soo gasha oo midba meel ka timaado. Toddobadaa wado Garoowe ama Boosaaso waxaa yimaada dad soo nastay oo soo labeensaday oo soo kareensaday. Kubkusiigaaluhu annagu noo yimaada, jag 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 jag, qofku si u soo leeyahay baabuurku Gaalka ayuu dhigaa. Markuu Gaalka dhiga xanuunkiisuu wataa oo sharkiisuu wataa oo baahidiisuu wataa oo buktadiisuu wataa. Intaas annagabaa, intaa wasiir annagabaa waxaanu leenahay u qaadana oo daweyna oo dejina oo dad soo labeensaday oo soo dhergay oo lasoo daweeyey baa Garoowe yimaada. Annagiiyo Garoowe annaga waxaanu nahay inta wadaa baabuurku annagu nagu soo dhex dejiyaa. Isbatalkay jalan jalay dhaqaatiirta waaweynka waa daweeyaan. Marka sadburaalaa la yidhahdaa, qorburaalaa la yidhaahdaa. Waxaanu leenahay maadaama qof naga soo dergay oo usoo aratirnay oo soo qurxanaada idiin yimaado gobollada Puntland, waan ka dhib badanee sadburaalaha nala siiyo oo hanala ogaado.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho arrintan ammaantayto oo ah launchingka ama soo bandhigidda caafimaadka asaasiga ee gobolka Mudug. Mashruucan caafimaadka asaasiga ee gobolka Mudug waa mashruuc aada iyo aada muhiimad weyn u leh dadka deegaanka degan Mudug keliya maahane, gobollada dhan oo Soomaaliya dhan buu muhiimad u leeyahay. Sanadihii 2008-dii, 2007-dii waxaa laga fuliyey gobolka Karkaar haddaan khaldanayn. Taasina waxay keentay in mataqaanaa gobolka Karkaar si fiican looga faa'iidaysto uuna tusiyo Dowladihii iyo deeq bixiyaashii mashruucan ma keenin, mataqaanaa UNICEF baan keenin, ma lahan ama ma keenin lacagta Save the Children. Waxaa keenay, waxaa lacagta bixiya waxaa weye deeq bixiyaasha, wadamada deeq bixiyaasha maaragtay bixiya. Ha soo mariyaan hadday rabaan UNICEF iyo WHO ama Save the Children, laakiinse deeq bixiyaashii waxay la xisaabtamayaan waa annaga. Wasaaradda caafimaadka Puntland bay la xisaabtamayaan, waxay la xisaabtamayaan waa shacabka Puntland. Marka waxaa rabaa sida ugu faa'iidada badan inaan maaragtay uga faa'iidaysto.
Mar labaad, mudane wasiir, adiga wafdigaaga waxaan ku leenahay kusoo dhawow gobolka Mudug. Waxaan oran karnaa gobolka Mudug wuxuu lafdhabar u yahay wasaaradda caafimaadka. Isbitaallada ugu weyn ayaa ku yaalla. Wuxuu gaar ku yahay isbitaalka ugu weyn Soomaaliya oo ay bulsha dhisatay, gobolka Mudug buu ku yaallaa, waa isbitaalka Galdogob. Waxaa kusoo arki doontaa insha Allahu tacaala indhaha. Sidoo kale bulshada waxay isbitaal ay leedahay ka dhisatay deegaanka Bursaalax. Gobolku wuxuu bixiyaa maalintii ugu yaraan 2,000 iyo dhowr boqol oo adeeg caafimaad oo free ah. Isbitaalka guud ee gobolka Mudug markay ugu yaraato 1000 qof buu adeeg bilaasha maalintii siiya. Sidoo kale isbitaalka GMC, xarunta isbitaalka iyo xarumaha uu ka sameeyey barakacayaasha oo ugu tabarucay dadaan 700 ka yarayn ayaa maalintiiba ay u siiya. Dhakhaatiirta halkan fadhida oo dhanna sidoo kale ayay dad free ku wada siiyaan caafimaadka. Bulshada gobolku waxay u heelan tahay inay maalkooda ku bixiso caafimaadka. Isbitaalka guud ee gobolka Mudug bulshadu waxay ku bixisay $180,000. Maanta waxaan oran karnaa waa isbitaalka ugu hodansan Puntland, waana isbitaalka Puntland iyo Soomaaliya oo dhan saldhigga u ah. Soomaaliya oo dhan xanuunada ee laga keeno ayaa lagu daweeyaa isbitaalkaas. Professor Maxamed Jaamac Salaad iyo uu ka mid yahay, khayr Allah ka siiye. Waxaa dhacda dad ka yimid Soomaaliya daafaheeda inta la daweeyo oo bilaash lagu daweeyo, haddana inay dadkaas Soomaaliyeed nooli waayaan, wasiir, oo nooligiina loogu daro ayaa magaalada Gaalkacyo ka dhacday. Dadka Soomaaliyeed ee dulman ee dhibaatooyinka dagaalka sokeeye aafeeyey halkaana saldhig u ah. Waxaa ugu dambeeyey dhaawacii Jubbaland oo 60 qof ahaa, gobolka Mudug baa lagu daweeyey dhakhaatiirtiisa labada isbitaal, isbitaalka gobolka Mudug iyo isbitaalka GMC. Gaalkacyo Medical Center annagu waxaan ugu darnay sii kale oo Gaalkacyo Medical Community Center ayaan nimi. Isbitaalka Dhagacadda ma laha, annagaa iskale. Dhagacadda iyo Doctor Saalax, qofkii Soomaaliya oo dhiban waa u geynaa. Doctor Saalax wuxuu biraha uu ka soo bixiyo $1,500 ayaanu nidhaanaa qofkaa u geli, lacagna ma siino marar badan. Doctor Dhagacadda intaasoo qof ayaan u geynaa, wax lacagana ma siino. Intaana waxay ku yihiin raalli inay ummadooda u adeegaan. Waxaan samaynay, mudane wasiir, siyaasad uu nagu hogaaminayay Doctor Maxamed Xuseen oo wasaaradda caafimaadka matalayay iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, inaan isku xeqaano qof walba oo gobolka Mudug jooga, hadduu miyi jooga iyo hadduu magaalo joogaba, inuu helo adeeg caafimaad. Hawshaa waxaan ka samaynay ee gobolka Mudug xuduudda Itoobiya ilaa iyo xeebta Garacad, miyiga inaanu tagno oo reerka miyiga jooga hooyada iyo carruurtaba halkaa ku daweyno, dawo firiyana ugu geyno, xoolahoodana halkaa ugu daweyno, iyadoo cid naga taageeraysa aan la arag ee annagu aan jeebka. Arrinta uu Sheekh Aadan sheegay iyo Sheekh Injineer Cumar Dheere, runtii gobolkan wuxuu hodan ku yahay inuu wax walba oo dhibaato ah oo dhaca uu dusha u rito, ama dhudi oo ka mid a hooyooyinka ugu firfircoon oo wax walba oo gobolkan la keena dhabarka u rita. Madaxweyne Cabdiraxmaan, Professor Cabdiraxmaan wuxuu qiray duufaantii cyclone markii ay dhacday, dowladihii diyaaradaha gurmadka ku keenay in ay ka badnayd kana fiicnayd waxtarkii gobolka Mudug ka yimid. Annaga waxaa nagu hogaaminaysay Maxaawo Aadan Camay, caafimaad Allaha siiya, hadda way xanuunsan tahay. Kulanka markaan isugu nimid nagu dhiirigelisay inaan guntiga xiranno oo waxa ay dadku u baahan yihiin dareemaysay, iyadu keentay wixii ugu horreeyey oo ahaa dharkii iyo maacuuntii iyo gogashii iyo wixii la huwan lahaa iyo wixii roobka laga geli lahaa. Intaa markii la isku geeyey ay noqotay deeqdii ugu badnayd oo adduunka ka timaada. Midda kale, inaan wax qabsan karno oo cid kale ka kaaftoomi karno daliil waxaa ugu filan dhibaatadii duufaantii cyclone ay samaysay. Buundadii Madikar oo 1 milyan iyo siyaada ku baxday, cid shisheeya ah oo hal shilin uga qayb qaadatay ma jiro. Soomaali baa ka qayb qaadatay. Dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatadaasu ay saamaysay ee duufaantii cyclone oo ilaa $2 milyan oo xoolahoodii loogu xooleeyey Cid kale wax kama imaano, Soomaali bay ka timid. Dhibaatadaasu waxay jebisay xuduudihii qabyaaladda iyo waxyaabaha hadda Soomaaliya loo kala qoqobay ee qabiilka ku salaysnaa. Qof walba oo Soomaaliya hadduu Raas Casayr iyo Raas Gambooni inta u dhexaysa degan yahay inuu taa ka qayb qaato. Mudane wasiir, runtii marka aan leeyahay isbitaal gobolka Mudug caafimaadkiisu wuxuu udubdhexaad u yahay wasaaradda, waa mid xaqiiqa ah oo sida uu Professor Maxamed Jaamac Salaad hadda sheegay, dhakhaatiirta ugu badan Puntland halkan ayay joogtaa. Adeega caafimaad oo ugu badanna dadka Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba gobolkan ayay ka helaan. Bulshadiisu sidaa ayay isbitaaladii u dhisanaysaa sida aan hadda soo qaaday. Sidoo kalena waxay ula heelan tahay inay isbitaalka qalabeeyaan oo mar walba waxaa noo yimaada qalab. Waxaa ugu dambeeyey jaaliyadda gobolka Mudug ama Puntland ka soo jeeda ee waddanka la yidhaha Finland oo haddeer Netherland, Holland, Netherland, oo na soo gaarsiisay 50 sariirood oo casri ah. Shakhsiyaadka iyo jaaliyadaha sida joogtada ay nooga soo gaaraan bishii ama labadii biloodba mar ayay agab caafimaad gobolka soo gaaraan. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada gobolka Mudug oo guud ahaan u heelan mar walba inay duruuf kasta oo timaada, haddii dhaawac la keeno iyo haddii ay caafimaadku wax u baahdaanba, u heelan. Hadda munaasabaddii ugu dambeysay markii caafimaadka isbitaalka guud daawo yaraan laga sheegay, waxaa ugu dambeysay shirkadda Amal oo iyaduna daawadii ugu horreysay deeq ahaana u gudbisay, culummada iyo ganacsataduna deeq kaloo ay ururiyeen inay iyaduna gacanta ku hayaan. Mudane wasiir, hortaada waxaan halkan uga qirayaa ammaanta iyo wanaagga ay mudan yihiin shaqaalihii MSF markay hay-addaasu ka baxday inay muujiyeen dhabar adayg iyo inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan. Aan oran karna naftooda ayay u horeen ilaa maalintii hay-addaasu ka tagtay oo sanad guuradeedii bisha soo socota ay tahay. Waxay u taagnaayeen inay shaqadii sidii ay u wadaan, iyadoo isbitaalka adeega ugu badan iyo qaybaha ugu muhiimsan gacanta ku haya. Haddana aan rajaynayo in qaarkood ayna kala joogaan iyagoo aan cidna mushaarsiin. Isbitaalka isbitaalkii la midka ahaa ee Soomaaliya oo dhan meelihii ay ku jiray isla maalintaasay xirmeen, iyaguna maanta ayay gacanta ku hayaan ilaa halkaas meelna ay soo gaarsiiyeen. Marar badanna ay isku canaanteen inaysan shaqada joojin, ay dalkooda u hayaan, haddana ay diyaar u yihiin inay usii dhabar adeegaan. Cid wax tadha iyo cid wax siisana ay yar tahay. Runtii waxaan oran karnaa waxay sameeyeen camal wanaagsan oo ku dayasho mudan oo Soomaaliya cid samaysay aan la arag. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku bedelo xooggii iyo aqoontii aad ku tabarucdeen, dembi dhaaf iyo naarta oo idinkaga xoreeya. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Wasiir, xaruntaa iyo shaqaalaheeda inaad si gaara aad ula kulantid oo duruufta hoosena aad la aragtidna insha Allahu tacala waan rajaynaynaa. Gabagabadii waxaan leenahay mashruucan caafimaadka aasaasiga ee wanaagga badan waanu aqbalaynaa, waana ka faa'iidaysanaynaa. Sida Dhudi sheegtayna waxaan ballan qaadaynaa inaan guntiga adkaysano, maamul iyo shacab iyo dhaqaatiir annagoo isku duuban. Aanan rajayn doono sida ay noogu saadisay inay shahaado sharafta qaadan doono haddii Alla idmo. Dhammaantay inaan ka faa'iidaysano waan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Gabagabadii waxaan leeyahay dhammaan kasoo qaybgalayaasha aan ugu mahad celinaya, ganacsatada iyo odayaasha iyo in walba oo gacan ka geysata wax walba oo khayr ah, dhaqaatiirta oo rag iyo dumarba ay nala joogaan. Doctoraysa Maymuun halkaan inoo fadhidaa oo cumday noo tahay, caafimaadka keliya way ka baxday, hadda waxay maraysaa inay jidadka noo dhisto, carruurta noo dhaqan celiso, wax badan. Sidoo kale Doctoraysa Xamiido oo iyaduna shaqo badan noo qabata, oo waxa weye inaan leenahay dhaqaatiir rag iyo dumarba leh oo mujaahidiina oo u heelan inay 24 saac taagnaadaan. Meeshaan sida ay Dhudi sheegtay jidad baa soo gala bay tiri. Waxaa laga yaabaa in barkii in naloo keeno dhaawac laga keenay meel xuduudda Puntland ka baxsan. Hadda dhaqaatiirtan nin walba intaynala joogtay in walbaba gurigooda 5 saac oo hamiinimo laga soo kiciyaa oo waxaa la yidhaahdaa soo kiciya. Hameen dhaweed 6 saac baa madaxweynuhu soo wacay oo wuxuu yidhi Professor Maxamed Jaamac Salaad inaad soo kicisid baa la rabaa, nin dhaawaca oo askari ah waxaa la rabaa tala bixin inuu ka bixiyo. Anugu Garawaan joogay, waxaan madaxweyne Garawaan joogaa, laakiin si kastaba intaan yeelnay waxay noo suurtoobi weyday sidii waqtigaa lagu helay. Laakiin haddaan Gaalkacyo joogo waxay ahayd isna uu diyaar u yahay inaan mar walba 6 saac oo hameynimo usoo kicinno, tala bixin hadday tahay iyo haddii ay daweyn intaba tahay. Dhammaantiin waa idin salaamaya mar labaad. Hay-adda Save the Children iyo UNICEF oo mashruucan iyaguna gacan ka geysanaya waa u mahad celinayaa. Wasiir, kusoo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyillaah wabacd. Marka hore waa idin salaamayaa dhammaan bahda caafimaadka, hadday tahay xarunta madaxdeedii iyo hadday tahay gobolka madaxdiisii, gobolka Mudug iyo degmooyinkiisa madaxdoodii, Odayaasha akhyaarta ee nala fadhiya iyo martida kale dhammaantiin waa idin salaamaya. Marka labaad, waxaan mahad gaara u celinayaa hadalkayga intaanan furfuran shaqaalaha MSF, Medicina Sans Frontier. Shaqaalahaas xaqiiqatan hawsha ay qabteen waa waxaanu ku faanayno wey. Waa waxaanu ku faanayno hawsha ay qabteen. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma waa Ilaahay idinku irsaaqayaa waxaanan ka ahayn maatadiinna adeegga aada u fidinaysa. Dadka ay u adeegayaan waa dadka ugu maataysan, waa dadka xanuunsan ee dhiban, iyagoo weliba aan waxba ku qaadan oo hay-addii ay ka tegayso ama kaba tagtay in ay sidoodii isugu xiran yihiin, ay tiim yihiin, ay shaqadoodii si hufan u fuliyaan. Wax adduunyada ama basharka ka dhaca maaha. Weliba Soomaali haddaan nahay, wax annaga maanta annagoo dhaqan doorsoono, dhaqanka yaga aanu ognahay, wax naga dhaca maaha. Marka dadaalka iyo geesinimada aad baan uga mahad celinayaa, Ilaahayna waxaan uga baryaa inuu ajarkooda siiyo. Annaguna waxba hagran mayno, ku seexda kusoo toosa, hagrasho agtayada ma jiro, tabarise waa meesheeda. Arrinta labaad, walaalayaal, ee caafimaadku sidiisaba waxaa la yidhaahdaa, macnihiisu waxa weeye 40 sano ka hor hay-adda caafimaadka iyo takhaatiirta adduunka ugu aqoonta badnaa mustalax ay isku raaceen oo ilaa maantana valid ah shaqaynaya wuxuu yahay: caafimaad waa qof jirkiisuna uu u badqabo, maskaxduna ay u badqabto, mujtamaca uu la nool yahayna mujtamac badqaba yihiin. Saddexdaas qofkii isla hela caafimaad qaba. Maadaama mujtamaceennii maanta uu buko, haddaanu Soomaali nahay waxaanu odhan karnaa annagoo dhan waa bugnaa. Markii aanu qaacidada ka gudno, annagoo dhan waanu jiranna. Si aanu caafimaad u helno, marka caafimaadka Ilaah baa bixiya, laakiin caalamku waa caalamul asbaab, sababo buu caafimaadka ku imaanaya, cudurkana sababo ku imaan, noloshu sababay ku taagan tahay, geeriduna sababay ku timaadaa. Sababahaasna diintu waa horay ina fartay, waa horay ina fartay inaanu sababaha qaadanno. Maadaama mujtamaceennu mujtamac xanuunsan yahay, ma dhici kardho qof ama hay-ad ama koox ama mu'asasad inay tidhaahdo caafimaadkii baanu istaagaya, iyada oo dadweynihii uu iska hurdo, wax shuqula uusan ku lahayn. Caafimaadku sida hadda takhtarku sheegayana 60%, 70, anigu 80 baanba ku dhigtay waagaan ardayga ahaa, guriguu yaalla. Hawshaas guriga yaal oo gurigii in laga hagaajiye ahayd, in wasaaraddii iyo takhaatiirtii iyo muasasaadkii caafimaadka lagu dhibo oo wakhtigooda ay ku lumiyaan maaha. Waxay ahayd guriga wixii uu qaban karay inuu qabto, macnuhu mujtamacu wixii uu qaban karay inuu qabto. Waana wax diinteenna asaasiga Ramadaanka maanta aanu soomannahay oo shiikha aayadihii inoo akhrinayay. Aayadahaas kutiba calaykum siyaam waa hal hal aayad wey. Hashii aayad baan sanad walba bisha la suganna annagoo amarkaa fulinayna. Sidaas si lamida ayaa waxaa naloo faray nadaafadda iyada inaanu ka shaqayno, hadday guri tahay iyo hadday diba tahayba. In naloo sheego ceeb bay nagu tahay, xaqiiqatan ceeb bay nagu tahay. Mujtamacu marka, mujtamacu isagaa dowladdiiya, isagaa caafimaadkiiya, isagaa nabadgelyadiiya, hadba sidii uu doorto bay noloshiisa noqonaysaa. Gobolka Mudugna waa ku ammaanan yahay, waana loo ogyahay. Gobol dadka ku noolay waxaa weeye hadday dagaal ku heshiiyaanna dagaalama, hadday nabad ku heshiiyaanna nabad horiyo. Annagu haddaan bahdi caafimaadka nahay, maanta dagaal baan idiin wadnaa inaad nala gashaan, dagaalkaasoo ah cudur baanu la diray. Cudurkuna dagaal wada jira buu u baahan yahay, front in la wada istaago u baahan yahay. Frontigaas inaad nala qaadaan, waadna aad qaadeenoo waa dadka idin yimaada oo Soomaaliyeed gobol kasta ka yimaada si aad u daweysaan. Waxaan meediyaha aad dadkoo dhan ugu farxeen sidii aad u daweyseen dadkii ciidamadii Jubbaland idinkaga yimid oo dhaawac halisoo lagu daweyn waayo halkan, weliba si aad u sogeyseen. Annagoo dhan bay sharaf inoo tahay arrinka, bal Soomaali oo dhan bay sharaf u tahay sida dadka Soomaaliyeed ay isu kaashadaan.
Taasoo dhaqankaasoo burburay waayahanba. Dhudi Yuusuf mahad baan u celinayaa. Hadalkeedii ahaa noo dhuglahow, noo dhowaansha lahow, noo dhega nuglow, noo dhowaansha lahow, noo dhaqsa lahow, intaba waan yeelay. Waa idiin dhega nuglaan, waa idiin dhowaansha lahaan, waana idiin dhaqsa lahaan. Maxaad noo wadaa baa tiri. Waxaan idiin wadaa mashruucan isaga, mashruucan oo lool ahaanna faa'iide aan aada u qiimi badan inoo leh, waayo caafimaadkii gobolka buu kor u qaadaya. Markuu u liito u liito, sanadkan intuusan dhammaan 15% ilaa 20% caafimaadkii gobolka waa isbedelaya, waayo hooyooyinka u dhimanaya inay uur qaaddo oo ay dhalayso bay u dhimanaysaa gabadha Soomaaliyeed. Oo soo hadda doctoorku sheegayay, meeshii u hooseysay baanu marayna, meeshii u hooseysay baanu marayna. Waxaa la yidhaahdaa 100,000 ee gabdhood oo Soomaaliya oo uur qaada waxaa dhinta sanad walba, waxaa ka dhinta 1400 oo hooyo tiro ku dhow, kun iyo oo meel lagu hogay 1400 oo hooyo oo aynaan warna u hayn, warna u hayn. Carruurtaa la mid ah, waxaa naga dhinta sanad walba Soomaaliya, waxaa ka dhinta, ciyaarihii adduunka waa daawan jideen baan u malaynaya, istaadiyoonka lagu cayaaro dadka ka buuxa, tiro afar istaadiyoon la eg oo ciyaal ah oo aan sanad gaarin baa sanad walba inoo dhasha nagana dhinta. Waruma aan hayno. Waxaa nasiib darro ah hal qofoo bari salkiisa xabad ku dhacdo ku dhintay Mudug warkiisa waa la maqlaya. Weliba beel dhan baa u istaagaysa qofkaa dhintoo le dhahaysa maaragtay doodu gelaysa. Waa hal qof. Afartaa istaadiyoonoo carruuroo naga dhimanayana warumaanu hayn. Inaan mujtamac xanuunsan nahay taasaa daliil u ah. Marka waxa weeye, hadduu Alla idmo, hawsha iyada ah lool ahaanna saasay caafimaadkii kor ugu qaadaysaa, dhig ahaanna waxay gaarsiinaysaa caafimaadka asaasiga ah degmooyin aanan horay u haysan caafimaadka asaasiga ah. Warkayga intaasaan kaga baxayaa intaana.
Ururka caafimaadka, caafimaad cudur la dirirayaayo habeen aan caajisayn dadku caawinaaya oo caalam ala ciziyo. Ururka caafimaadka, cudur la dirirayaasha caafimaadka, cudur la dirirayaashaanu cararina calaziyo. Ururka caafimaadka, caafimaadka cudurka caaganaaday habeen aan caajisayn dadku caawinaya oo caalam calaciyo. Ururka caafimaadka, caafimaadka cudurka caaganaaday habeen aan caajisayn caawinaya oo caalam calaciyo. Cudur la dirirayaasha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa hay-adaha caalamiga ah, WHO, UNICEF, mas-uuliyiinteeda ka socda oo uu hogaaminayo Dr. Babal oo ah mas-uulka WHO Soomaaliya. Booqashadan ay nagu soo booqdeen sharaf bay noo tahay haddaanu nahay wasaaraddii caafimaadka, iyo si gaara isbitaalka Gaalkacyo ay soo booqdeen, kulankeenna uu ka dhacay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Cudurka polio oo sababay mas-uuliyiinta inay noo yimaadaan, sababayna in Dowladda Puntland dhammaanteed ay digtooni qaadato. Waa cudur dilaa ah, waa cudur virus baa sababa, si fudud buu u faafaa, si fududna qofka waa u dilaa, kuusan dilinna wuxuu ku reebaa dhaawac uu la curyaamo noloshiisa oo dhan, uu sariir saaraado. Cudurka isaga Puntland 6dii sano u dambeysay way ka caafimaad qabtay oo waa lagu guuleystay inay la dagaalamaan oo cirib tiraan. Dowlado waaweyn baa ku guuleysan waayey, ay ka mid tahay India. Marka Puntland ay ku guuleysatay in la cirib tiro. Nasiib darro, dhowr bilood ka hor baa hal nin oo cudurkii qaba oo yimid magaalada Boosaaso. Soomaalidu waa isku dhex socotaa, xuduud ma kala laha, dad xuduud loo samayn karana maahan. Markiiba waanu ogaanay ka wasaarad caafimaad ahaan. Haddana waxaa dhacday saddex qof, afar qof oo gobollada Soomaaliyeed oo kale Puntland ka baxsan ka yimid baa laga helay cudurkii. Dhammaantood gobolkan Mudug bay soo galeen. Ilaahayna haddii waa la wada ogaaday, cudurkiina waa la qaaday sambalkiisii, waa la soo caddeeyey inuu yahay viruskii ninkii hore dhowrka bilood ka hor ku dhacay inay yahay, uusan virus cusub ahayn. Haddaba maadaama cudurku si fudud u faafo, Soomaalidana dad soc badan oo isdhex yaaca ay yihiin, dowladda Puntland go'aan waxay ku gaadhay in si adag oo wadajira loola dagaalamo. Wasiirro badan baa idaacadaha ka hadlay, sheegay cudurka isagaa inay qayb ka qaadanayaan wasaaradahooda, culummadii, dadweynihii Puntland, civil society-gii, kulli waa loo howlgalay in cudurkaas laga hortago, waayo ka hortagu wuxuu ka wanaagsan yahay ka dabatagga. Wasiirka caafimaadka oo aniga waxaan imid magaaladan Gaalkacyo, wasiir ku-xigeenkaygii waxay jirtaa Boosaaso, wasiiru dowlihii caafimaadka wuxuu jiraa Jariiban iyo Towfiiq. Tiiman badan oo caafimaadka ah baa gobollada kala aaday. Arrintaas waxay muujinaysaa sida commitment ay dowladda iyo wasaaradduba ugu yihiin. Halka yaan laga biqin, yaan la tuhmin, wax dhib geysanaya annaga dadka yaga u keeni mayno. Caafimaadkoodan mas'uul ka nahay, u dhaaranay. Dadka waxaan ka codsanayaa inay isdaweeyaan oo ka hortagaan cudurka. Naftu waa ammaano, in la daweeyo oo la ilaaliyo waajib saaran weeye qofka nafta haya. Carruurtana si gaara waalidka waajib uga saaran yahay. Tallaalka qaata, isdaweeyana.
Your Excellency, Dr. Sadiq Eno, the Minister of Health Puntland, their colleagues, friends. First of all, I would like to express my thanks to you, Your Excellency, and to your team for giving us the opportunity to be with you today in this very important occasion. Before I will say a few words regarding the polio that you mentioned, I would like to convey to you the greetings of our brother, Mr. Sikandar Khan, the UNICEF representative, who, as much as he wanted to be with you today, but due to some very firm commitment that he had, he was not able to attend. But he asked me to deliver his sincere greetings to you and to your team. At the same time, I also would like to convey to you and others the greetings of the humanitarian coordinator and the UN resident coordinator, Mr. Philippe Lazzarini, that who is a very firm supporter of your efforts in making sure that Somalia will be polio-free again. While we are speaking now, Your Excellency, we have a very big mission that they are in Tawfiq village, as you mentioned, in Mudug. And at this mission, the composition of this mission comprising of UNICEF and WHO, highly technical international staff with the governor and a high level of the Ministry of Health staff, I think. And your presence today and a few days that I know that you are here in Galkayo, it's a very, very important indication of the firm commitment that your government have for this very important issue of polio. And we, as your friends and colleagues that they are providing you support, we would like to thank you and appreciate this commitment. You are leading this process of polio campaigns under your leadership. And we as agencies like UNICEF and WHO and all others We are with you to provide you with the full support. I think I should say that I'm very much impressed by the level of the commitment and dedication that you personally as minister, the governor, and all the team that under your leadership is exerting all the efforts to make sure that we control the situation, and then once again we will have a polio-free Somalia. So our deep appreciations for this firm commitment and dedication that you have. As you see that we, all of us in Somalia, the international community, those agencies within the United Nations that dealing with polio, like UNICEF and WHO, we are with you from the beginning, and we will be with you until we will see the polio-free Somalia. So this is a commitment that I can make on behalf of both UNICEF and WHO. And the full presence of our colleagues here and the full presence of our colleagues today in Tawfiq Village with your colleagues is a very good indication of this commitment that is from our side.
Ururka caafimaadka cudur la diriraya habeen aan caajisay dadku caawinaya u caaran hala ciseeyo. Ururka caafimaadka cudur la dirirayaasha caafimaadka cudur la dirirayaashaanu cararina hala ciseeyo. Ururka caafimaadka caafimaadka ururka caafimaadka caafimaadka ururka caafimaadka habeen aan caajisay caawinaya u caaran hala ciseeyo. Cudur la dirirayaasha ururka caafimaadka cudur la diriraya habeen aan caajisay dadku caawinaya u caaran hala ciseeyo. Ururka caafimaadka cudur la dirirayaasha caafimaadka cudur la dirirayaashaanu cararina hala ciseeyo. Ururka caafimaadka caafimaadka ururka caafimaadka habeen aan caajisay dadku caawinaya u caaran hala ciseeyo. Ururka caafimaadka caafimaadka ururka caafimaadka Yaasha caafimaadka cudur la dirirayaashaanu cararina halaziyo. Ururka caafimaadka, caafimaadka ururka caafimaadka habeen aan caajisayn dadkooda caawinaya oo caalam hala ururka caafimaadka, caafimaadka ururka caafimaadka habeen aan caajisayn dadkooda caawinaya oo caalam hala cudur la dirirayaasha. Ururka caafimaadka, caafimaadka cudur la dirirayaasha habeen aan caajisayn dadkooda caawinaya oo caalam hala ururka caafimaadka cudur la dirirayaasha caafimaadka cudur la dirirayaashaanu cararina halaziyo. Ururka caafimaadka, caafimaadka ururka caafimaadka habeen aan caajisayn dadkooda caawinaya oo caalam hala ururka caafimaadka, caafimaadka ururka caafimaadka habeen aan caajisayn dadkooda caawinaya oo caalam hala cudur la dirirayaasha. Ururka caafimaadka, caafimaadka cudur la dirirayaasha habeen aan caajisayn dadkooda caawinaya oo caalam hala ururka caafimaadka cudur la dirirayaasha caafimaadka cudur la dirirayaashaanu cararina halaziyo. Ururka caafimaadka, caafimaadka